Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta sida tooska nooga dheehanaysa meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si walba noola socotaanba. Halkaad sida tooska nooga daawanaysaan waa baahinta luuqada afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha e TV. Kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda caalamka bay naga soo gaadhay oo idiin soo jeedinaysa anigoo Habboon Cali ah. Ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Isayaas Afawarki, madaxweynaha dalka Eritrea, ayaa weli ku guda jira booqashadii ay ku joogeen dalka Etoobiya, waxaana maanta ay booqashadaasi goobahaas horumarinta ee Adama, gaar ahaan seeraha warshadaha ee dhowaanta laga hirgeliyey magaalada Adama, kaasoo si rasmi ah shaqadiisa u bilaabay. Madaxweynaha Isayaas Afawarki waxaa si diiran usoo dhaweeyey shacab weynaha Adama, iyadoo la guddoonsiiyey hadiyado kala gedisan. Shirweynihiisu shir ka hadlaya soo jeediyey gawaadhida.
Dejiye gawaadhida celiska ah oo ku yaala xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in 5tii sane ee lasoo dhaafay ay adeeg hufan u bixiyeen dadweynaha ku dhaqan xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Mulkiilaha kumbaniga Nuunu, Nuuru Axmed, ayaa sheegay inay ka caaganaayeen bixinta cashuurta loo yaqaano excise-ka hadda ka hor.
በተለምዶ ዶልፊን ተብለው የሚጠሩትን መኪኖች ነው የማስገባው።
Inta badan waxaanu soo dejinnaa gawaadhida loo yaqaano Dolphin. Hadda ka horna wax cashuuri kamaanu bixin jirin, sababtoo ah waxay u adeegaan shacab weynaha. Hase ahaatee, bayaankan cusub ee lasoo saaray 7dii bishii Taasaas ee ku aadanaa bixinta canshuurta excise-ka loo yaqaano oo ay go'aamiyeen baarlamanku ee ku aadanaa cashuurta loo yaqaano excise-ka, gawaadhida shaqaysay muddo ka badan 7 sano inay bixiyaan 400% oo cashuur oo dheeri ah, taasina ay ku tahay kombaniyada soo dejiya gawaadhida celiska ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Nuuru Axmed in dhibaato weyn ay soo food saari doonto haddii bayaankan lasoo saaray la ansixiyo, in ay dhibaato ku noqonayso shacabka ku nool magaalada, ganacsatada iyo dhammaan dhaqaalaha dalkaba, taasina wax faa'iide aysan ugu jirin dadweynaha.
እነዚህ አሁን እስከ 15 ሰዎች፣ እስከ 15 ሰው የሚጭኑ መኪኖች ናቸው። ይህንን 2 ሚሊዮን 3
Gaadhigan idiin muuqda waxa uu qaadi karaa 12 ilaa 15 qof. Haddii lagu soo iibsado 2 milyan ilaa 3 milyan, marka uu shaqada bilaabanoo uu bulshada ugu adeego qiimo dhan 2 bir ilaa 3 bir, wax faa'iidaha uguma jirto mulkiilihii soo iibsaday gaadhigan. Gawaadhidanna waxay noqonayaan kuwaan laga iibsan karin waddankan gudihiisa. Laga soo bilaabo sannadkii 1995tii, bayaankii la ansixiyey ee ku aadanaa gawaadhida celiska ah waxa uu ahaa mid ku aadan canshuur dhaaf, balse waxay hadda kombaniyadani soo jeedinayaan cabasho ka dhan ah bayaanka hadda lagu kordhinaya canshuurta oo dhan 400% oo lagu soo kordhiyey gawaadhida shaqeeyey muddo ka badan 7 sano.
Daawadayaal, ka raali noqda. Qodobka labaad ayaa wuxuu ahaa shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ah ayaa cabasho ka muujiyey in ay kasoo horjeedaan ama aysan taageersanayn cashuur dhaafka ay dowladda bayaanka cusub kusoo dejisay. Waxgaradka dalka ayaa ugu baaqay kor u qaadista xidhiidhka labada shacab ee deegaanka Amxaarada iyo Tigreega, waxaana shacabkaasi kulan nabad ah, waxaana socda kulan nabad ah oo loogu kor loogu qaadayo shacabka deegaanka Amxaarada iyo Tigreega, kaasoo qayb ka ah dadaalada kor u qaadista xidhiidhka shacabada dalkeena ee Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda nabadgelyada, Marwo Almaaz Makonnen, oo ka hadashay kulankani ayaa waxa ay waxgaraadada ugu baaqday in ay ka shaqeeyaan ka hortegidda fikradaha xunxun ama wax u dhimaya xidhiidhka labada shacab oo ahaa mid soo jireen ah. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Amiin Amaan, ayaa booqday hosbitalka magaalada Goday, sida faallada warbixintaasi noogu sheegayo wariye Cabdiraxmaan Nadar.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee dalka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday, waxaana wafdigani ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda federaalka dalka, wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha iyo xubno ka socda laamaha kala duwan ee dowladda. Wafdigan ayaa si heer sare loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Goday, waxaana soo dhoweyn kadib wafdigani qolka nasashada ay kula hadleen warbaahinta, iyadoo warbaahinta uga warbixiyay socdaalka wafdigan wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka heer federaal, Dr. Amir Aman, oo gobolka Shabeelle, gaar ahaan maamulka magaalada Goday iyo ilaa degmada Qallaafo indha indhe lagu soo mari doono, taasoo laga dan leeyahay caafimaadka wax laga qabtay iyo dhibaatooyinka jira in laisla wada eego. Qorshaha 5ta sane ee soo socotay caafimaadka ee heer federaalna sanadka la samayn doono 5ta sane ee soo socoto, taas ay ku darsan doonaan dhibaatooyinka caafimaadka ka jira. Kolkii caafimaad la leeyahay, mid caafimaadka quraadka ku kooban maahine, matalan dhaqaalaha bulshada hadday noqoto, waxbarashada bulshada hadday noqoto, cuntada ama nafaqada bulshada, jidadka, waa wax caafimaadka saameyn ku wada keeni doona. Kolka taas woreda transformation wax la yidhaha baa jira iminka ay wasaarad ahaan la bilaabay 5 sano ka hor, laakiin muddo badan aan la tacaalaynay. Taas sidii looga hirgelin lahaa ka deegaan ahaan ay ku indha indheynayaan. Kolka taas wixii waxqabad ahaa inay eegaan, wixii kale iyaguna gu taakuleyn lahaayeenna inay indhahooga kusoo eegaan, mid fursad inoo siinaysa maadaamay tahay. Kolley aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka.
Wasiirka caafimaadka ee dalka ayaa asna dhankiisa sheegay in socdaalkani uu la xidhiidho baahiyaha dhinaca caafimaadka ee gobolka, waxauna sheegay in muddada ay joogaan ay booqan doonaan goobo duwan si ay wax uga ogaadaan xaaladaha caafimaad ee ka jira gobolka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa isna dhankiisa sheegay in dowladdu waddo qorshayaal caafimaadka lagu xoojinayo.
Ka xukuumad ahaan dadaal fara badan oo uu sameynayeen baa jirta wasaaradda caafimaadka ee deegaanku. Hadda sanadkan, maadaama sanadkii la diyaarinaya qorshaha sanadka 5ta sane ee soo socota ay tahay, waxyaalaha ay dadaalka ka wadaan heer deegaan keliya ta kuma filan si loo daboolo baahida caafimaadka ee ka jirta. Marka waxaan aad u soo dhaweyneynaa dadaalkan ay wadaan wasaaradda caafimaadka ee federaalku.
Wafdigan ayaa soo dhoweynta kadib waxa ay booqdeen isbitaalka guud ee magaalada Goday, halkaasoo warbixin kaga dhageysteen maareeyaha isbitaalka, Doctor Maxamed Shaafi Nuur. Waxaana booqashadani kadib warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka wasiirka caafimaadka ee dalka, Doctor Amiir Aman.
የጎዴ ሆስፒታል ከዚህ በፊት ከነበረበት አሁን የተጨመሩ የአገልግሎቶች አሉ። ማስፋፊያም እንደዚሁ በክልሉ መንግስት እየተሰራ ያለ አለ። ከዛ ውጭ ግን ያሉ ችግሮችን በተለይ ከእቃዎች ጋር ተያይዞ ያሉ ችግሮችን ከ medical equipment ጋር ተያይዞ
Waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka la xidhiidha qalabka adeegyada caafimaadka, adeegyada aadka u kala fog ee ay khabiirada qaar ka mid ah ku shaqeeyaan, kuwa dhinaca howlwadeennada ka jira. Dhibaatooyinkanna waxay isugu jiraan kuwa ay hosbitaaladu xalinayaan, kuwa uu xafiiska caafimaadku xalinayo iyo weliba kuwa ay wasaaradda caafimaadka ee heer federaal qabanayso. Sidaa awgeed booqashadanadu hosbitaalkan keliya kuma eka ee waxaan eegi doonaa howlaha dhaqdhaqaaqyada guud ee caafimaadka gobolka, xaaladda bulshada iyo weliba xarumaha kale ee adeeg bixinta caafimaadka. Laakiin hosbitaalkan Goday heerkii uu ku sugnaa aad ayuu isbedello uga muujiyey. Hase ahaatee, maadaama uu hosbitaalku keligii yahay aagga gobolkan, marka uu referral u sameeyo bartamaha waddanka masaafo dheer ayuu galaa. Caqabado kale oo dhinaca shaybaarka iyo qalabka ahna way ka jiraan. Dhibaatooyinkana xafiiska caafimaadka oo wasaaradda heer federaal ee caafimaadka kaashanaya ayaan mustaqbalka wadajir u xallin doonaa annagoo taageero siinayna.
Isbitaalkan magaalada Goday ayaa dhisan muddo 58 sano ah, waxaana haatan uu ka mid yahay isbitaalada ugu da'da weyn deegaanka.
Wasiirkan caafimaadka ayaa markuu booqashadii kasoo noqday waxa uu kusoo laabtay magaalada Addis Ababa. Madaxa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida oo booqday goobaha biyogelinta magaalada Dhagaxbuur. Faallada warbixintaasina waxaa inoo eegayaa wariye Xasan Maxamed.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo howlo shaqo ugu baxay qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu soo kormeeray mashaariicaha goobaha ay biyaha ka helaan magaalooyinka Qabri Bayax, Harta Sheekha iyo Araarso. Waxauna wafdigan uu hogaaminayay wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo socdaalkani kaga bilaabay magaalada Qabri Bayax. Wafdigu waxay soo indheindheeyeen mashruuca biyaha looga soo jiido magaalooyinkan oo ka yimaada tuulada Dhurwaale, Halkaasi uu xog wareysi kula yeeshay injineerada iyo sidoo kale shaqaalaha ku qoran, wuxuuna wasiirku ku dhiirigelinayay in shaqooyinkan ay dardargeliyaan, islamarkaasina la xoojiyo sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha shacabka. Intaa kadib wafdigan uu hogaaminayay wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabri Bayax iyo hay-adaha bahwadaagta la, kuwaasoo u soo jeediyey baahiyahooda, islamarkaasina uga jawaabay wasiirku.
Kolley waa dhibaato guuna, ma wax soo hadda soo bilowday ma aha. Baahi in badan aan mataqaanaa gaaxatoon laga jawaabin weeyaan. Waqti bayna qaadan in xalkii kama dambaysta loo helo, laakiinse kolba wixii daruuri ah markaa tabari gaadho in la qabto ayaan xoogga saareen haddii la yidhaahdo. Sida ii muuqata, Qaaxa wellfield gacan ku hayntoodu aaray wax badan la jirtay, waana ceelalda sii gaabinayo oo ama cilad ku timaada ha noqoto ama gaabis ay sii gurayaan xaggii biyaha sii guraya ay noqdaan. Optionka kale aynu haysano ee magaalada laga waraabiyo hadda meesha ugu muhiimsana biyo ka yimaadaan waa sourceiga Dhurwaale. Daraasad baa jirtay waagii dhaweetay uu madaxweyne ku-xigeenku halkan maray. Daraasad ma ahayn, assessment lagu sameeyey baa jirto. Go-aankii uu markii talo bixintii uu madaxweyne ku-xigeenku soo jeediyey, kii laga duulayo in xal deg dega iyo mid mustaqbalka labadaa la guda galo. Kii mustaqbalka hadda waxay noqonaysaa inuu xafiisku dib uga baaraandego oo daraasad buuxda oo baahida magaalada meeshii laga sugi lahaa iyo noocii loo sugi lahaaba iswaafajinaysa in la sameeyo. Ta kalena waxay ahayd hadda biyo la-aantan hadda taagani sidii xal waxay tabare noqoto looga heli lahaa. Arrintaa qorshay kasoo gudbiyeen xafiisku jointly. Adugu waxaa laisla qaatay in lacag 12 milyan iyo meelaha uu tegayo, 3 milyan baa laakiinse la yiri qeybta hore waa lagu sii howlgelin lahaa, xafiiska biyuhuna ha sii raadiyo. Arrintada markaa ka duuleysa waxay ahayd in xoogga la saaro ceelasha Qaaxo. Adug kulamo dhowr jeer aanu qaadanay, gaar ahaan kii ugu dambeeyey hadda guddiga maareynta xafiiska uu qaatay, waxaa noo soo baxday yani investmentiga lasii wado ama hore u galay ama kala sii wada hala geliya laleeyahay iyo net resultiga biyaha laga filayo meesha inay kasoo baxaan in ay ka badnaanayaan in xoogga la saara dhinacan Dhurwaale, sababtoo ah hal ceel oo kuwa Dhurwaale ayaa iskaga badan wax laga filayo oo dhan dhinaca Ahaaro. Costigu u baahan yahayna aad bay uga yartahay xaggaasi. Hal ceeloo ama ku cusuboo la qoday ama kan hadda daboolan ee qodan in afka laga furo oo systemka lagu soo tallaalo. Marka dib baanu uga guranay inaanu optionkii ahaa inaanu ceelasha Aaro gacan ku hayntiisa laftirkiisu de ay aynan hadda hal cid gaar hadda dowlad deegaanka keliya gacanta kuma hayso, ARA iyo UNSR ayaguna ay gacmo saddexaad kusii howlan yihiin. Laakiinse meel kasta oo biyo laga helayo waxaan qabnaa in haddii qaaxala iyo wixii laga heli karo dhan laga soo riixo, Dhurwaalana laga soo riixo, taageeda inayna ku filaanaynin, sababtaa kiyon baahidii meesha ururta ugu fara badan ee dad aaggan Qabri Bayax magaaladan uu ku noolyahay, kiyon magaaladii Qabri Bayax aan dadkeedii biyo laga haqabtirin yaa haddana waxaa la bilaabay in qabaleeyaashaadii isku source looga sii jiido. Waxay ahayd markii la xaqiijiyo uun in Qabri Bayax biyaheedii baahideedii biyo la sugay in qabalayaasha kale ee degmada hoos yimaada, maxaan ku dhahay, Hartsheekh ay ka mid tahay ilaa iyo kuwan xaggan geliya ay ka mid yihiin, in markaa xoogga la saaro. Marka hadda waxa weeyaan wixiiba taxaliil baa laga dhigay, xaggana waa loo booday, xaggana waa loo booday, cid walbana way ooman tahay. Wixiina hadda resourcega la spread gareeyay markaad aragtana waa resource fara badan weeyaan. Annaguna ka xafiis ahaan waxaan diyaaruna inaan gacan ka geysano min dhisitaankii institutionka ilaa iyo resourcegii keenitaankiisa. Diyaar baan u nahay, waanu keenaynaa qorshe cadna haddii la yidhahdo waqti dhowaanu kasoo dhaadhicinaynaa. Inaad si fiican noogala shaqaysaan baanu u baahannahay.
Haddaba wafdigan oo socdaalkiisa sii wata ayaa waxay kormeer ku sameynayeen dhismayaasha iyo kaydadka kala duwan ee inta u dhaxaysa Qabri Bayax iyo Dhagax Buur, waxaana wafdigu maalmaha soo socda ay howlo shaqo ku tegi doonaan qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Maxamed, SRTV, Dhagax Buur.